Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, ahna musharaxa u taagan ama la tartameysa Donald Trump ee dalkaasi Mareykanka, ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha dagaalka ka socda Bariga Dhexe, si gaar ah dagaalka Yuhuudda iyo wadamada kale ee Iiraan, kooxaha Xamaas iyo Taalibaan u dhexeeya. Waxa ay sheegtay in xukuumadeeda haddii lasoo dhiso aysan ka weecan doonin wadadii uu ku taagneyd xukuumadda Joe Biden, taasoo ahayd in dhinac kasta laga taageero Yuhuudda Israa'iil. Waxay sheegtay inaysan marnaba ka weecan doonin taageerada ay u hayaan Israa'iiliyiinta si loo difaaco shacabka ku nool deegaanada Yuhuudda iyo xukuumadoodaba. Hadalkan ayaa waxa ay ka jeedisay khudbadii ay ku aqbashay musharaxnimadeeda xisbiga Dimuqraadiga ee shirkii ka dhacay magaalada Chicago. Waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in xukuumadeeda ay ka shaqeyso arrimaha difaaca Yuhuudda Israel, islamarkaana garab istaaga Mareykanka ay sii wadi doonto. Kamala Harris ayaa hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, waxaana ay u taagan tahay qabashada xilka ugu sarreeya ee dalkaasi, iyada oo markaasi xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay u doorteen in ay doorashada ku matasho, islamarkaana xisbigaasi qofka ay soo sharaxi doonaan ee wajahaya xisbiga Jamhuuriga ay noqoto Kamala Harris, oo ah gabar aada looga jecel yahay wadankaas, islamarkaana xilal kala duwan iyo shaqooyin kala duwan oo gudaha dalka Mareykanka ah kasoo shaqeysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.